Maxaa waxaan feedhaha qaban ma?
Waxaan feedhaha qaawan aad arkayso Waa militariga Ethiopia.
Wada hiirada.
Waa militariga Ethiopia. Meesha waxaa fadhiya odaygii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Birhanu Jula.
Haa.
Xaguu joogaa?
Hadda Ugandhuu joogaa bay. Ugandhuu joogaa oo uu leeyahay hadday Soomaaliya dhahda ciidanka Ethiopia la baxa, la baxda Ethiopia, ciidankiina la baxa, idinkuna la baxa.
idinkuna la baxa,
Halkaa aan ku wada xidhnaano.
Maba isu dhaweey Mukenya intaa la yimaado.
Ma aqaaniyo, Kenya ma aha. Kenya iyo Ethiopia isku dan ma aha. Ethiopia waxay raadinaysaa waxay duruufta iyo danta cagaha kula jiidato. Hadday Soomaaliya dhahdo baxa, annaguna waa baxaynaa dhaha. Gaafayde waa geesi tol waaye.
Ya.
Geesi tol waaye wey. Nin rag ah oo rag yaqaan ah oo rabbina yaqaana weeye. Warkiisuna intaasuu ku dhan yahay, Soomaali oo dhanna intaasuu ugu dhan yahay, laakiin rag buuna haysanin dee. Waxa ka dambeeya soo Mustafi iyo ma aha iyo Axmed Shide. Waxaa loo saxiil ka baxayn nin ay ka dambeeyaan kuwaas weliba madax ay u sheeganayaan, waxaa loo saxiil ka baxayn.
Qaali dhagax waa dhaafsiisan yahay Soomaad.
Ya, ma libaax weeye hadda, libaax. Annaga wax kaleba kama rabnaba dadka. Waxba caruurtan iyo haweenkeena yaan lagu meeraysanine. Cadowgeenna waa la yaqaanaa, cadowgeena hala iska celiyo ninkii xil qabta. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay ciidanka Liyu Boolisku waxay ka bilaabay kolka hore dumarka carruurtii burka ka bilaabay.
Gafadho weli guryihii waa u kiraysan yahay Soomaad.
Waxay doonayba ha noqotay, gaafadhi wax dembiya male, wax eeda male, ceebka saliim wey.
Markii galbeedka City laga hadlay.
Ha, maya, isba.
Maya, anaga ma baryeeli karnay.
Annagaa beriyeelayna. Uka.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaala culus oo maanta ka socda galbeedka gobolka City, gaar ahaana aagga magaalada Cundhufo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey galbeedka City maanta xogahan ka hayno?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intii dhibanna dhibka Allah ka qaado, dhammaanteenna Allah inoo wada naxariisto.
Amiin.
Subaxnimadii hore ee saaka, sida wararka ugu dambeeyey ay nagu soo gaarayaan oo iminkaba un aanu maaragtay to helay, dagaal culus baa wuxuu ka bilowday aagga magaalada Cundhufu. Halkaasi labada dhinac yacni wuxuu ku bilowday dagaalku madaafiic la isku weeraray subaxnimadii hore iyo maxaanku idhahdaa hubka culus oo laysla dhacay. Daqiiqada kadibna waxaa weeye waxaa gacanta isgeliyey ciidamadii labada dhinac ahaa, labada ku kala jiray. Haa, halkaa dagaal culus baa ka dhacay. Aad baa maaragtay to loogu dagaalamay sidii maaragta ugu adkayd iyo labada dhinac dhanba dhinaca kale Uu isugu dayay inuu u muquuniyo.
U dirireen.
Waxaase muuqata ugu dambeyntii in laysu awood sheegtay. Dagaalku waxa uu ka dhacay saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran, saldhigga lagu magacaabo Qoodaaran oo ah duleedka degmada Cundhufu ayaa uu ka bilowday.
Meeshu saldhigyo badana.
Meeshu waa wada saldhig. Ilaa maalinkii ugu horreeyey fii yowmina haada intaasoo saldhig baan la wareegnay bay kuleeyihiin. Waxaan u malaynaysa waxba ka jirin ba waxaan ay sheegayaan. Ugu yaraan 700 oo saldhig.
Dhulka wada saldhig baa laga dhigmaya.
Malahayga qof kastoo Canfaro saldhig buu leeyahay. Meesha mid Canfara ka eryaanna malaha saldhig bay u yaqaanaan. Anu waa ku wareeray. Kolley Ilaahay baa ilahe. Waad la hadlayo, waad la socon, markaas waxay kuleeyihiin maalin walba waxay kuleeyihiin intaasoo saldhig baa la qabtay, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig, intaasoo saldhig.
Cundhufana lama gaadhin.
Cundhufana lama gaadhin. Ma cundhufada mar way gaadheen. Saldhiggan maanta lagu dirirayo ciidanka deegaanka Soomaalida horey u qabsaday maalma ka hor Qoodaaran oo muuqaal ka soo duubay. Maantana muuqaal kale ka soo duubeen.
Marka ma dib baa looga soo eriyey?
Dib baa looga soo eriyey ka dhigan tahay. Waa militariga Etoobiya. Militariga Etoobiya sooma imaan, soo meeshii iyagoo kuwa joogana mayna imaan, iyaguna somayna dhex degin. Labada ciidan hala kala saaro soo lama dhihin. Militariga Etoobiya si u joogo mar alaale markuu meesha salka dhigo Canfar buu isu bedelaa.
Inta ka horeysana?
Markay ku imaanayaan waa militariga Etoobiya.
Markii laakiin waxay joogaan waxay noqdeen Canfar.
Ay degaan.
Haa, meeshii saldhiggii Qoodaaran ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay dul joogeen, militariga Itoobiyana uu soo galay, ayaa saaka dagaalkii ugu xoogganaa Uu ka dhacay oo gacanta laysula tegey oo muddo qiyaastii 6 saacadood uu dagaalku ka socday.
Ka dhacay.
Waa ay fahantaan u malaynayaa. Saldhiggaasi waa saldhiggii duleedka magaalada Cundhufo ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, tufayga magaalada ku yaallaa, laamiga dhexdiisu ku yaallaa, oo laamiga agtiisu waa maraya. Muuqaalka waa dadku way arki karaan baan u filayaa, oo waa muuqaalay ka soo duubeen. Soomaadan garan.
Marka way qabsadeen Qodaaran.
Way qabsadeen. Dee shalayba waan qabsanay bay lahaayeen, soo maha?
Waay.
Muuqaal bay ka soo duubeen, maantana muuqaal baa laga soo duubay. Way fahantaan u malaynaya. Waa militariga Etoobiya.
Armay laba Qodaaran yihiin.
Marka Ma waa laba isku mid, Qodaaran waa un Qodaaran.
Qodaaran kale ma jirto.
Qodaaran kale ma jiro. Muhiimaddu marka waxay tahay, meesha yaa ku dagaalamaya? Dagaalku waa socdaa. In la dagaalamayo waa sax, in la isdilayo waa sax. Maxaabiistii ugu tira badnayd ayay haddana maanta qabteen, nool nool wada hiiro leh. Canfartu moogtay meelahan tima kuma yeeshaan baan u malay.
Kor bay wada xidhiidhin.
20 jirkooda iyo 60 jirkooda hiiray leeyihiin.
Haye, waa rag wada biyaar saaxiibis.
Ya. Waa meesha kuleelkeeda holac baa leefaya. Hanfigaa leefaya. Meeshu waa waxaa weeye, waxaad u malaysaa meesha bankii qiyaamihii la sheegi jiray.
Se u karkarayso.
Se u karkaraysa meesha kuleelka iyo waxa ka dhacahaya iyo hanfiga socda meesha ma
Dhulkooda waxaa la yidhaha meelaha Etoobiya uu foolkaano ka qarxay.
Waa dee meesha maalin walba ka qaraxdaaba. Qoladan hadda meesha ku dagaalamaysa, markii dagaalku istaago volcano iska qarxi kara. Intaba waa la waayey.
Macal meesha lagu dagaalamayo.
Maca meesha lagu dagaalamayo. Dee meelahan oo dhan meelo waxaa jira gabalo oo dhowaan waxaa la filayaa dhulkaas oo dhan inuu bad isu bedelo 20 sano kadib, insha Allahu tacaala.
Meeshii Xaqiiqadu maraysa la sheegay.
Ya.
Meesha xaqiiqadu maraysa la sheegay.
Ma aqaano wallahi, waa meeshaas waxaa la yidhi bad bay noqonaysaa.
Bad baa kasoo jeexmaysa.
Dee haa, wana wada taqtaqaya dhulka, buurihii oo dhan baa gubanaya.
Etoobiya in badan bay bad raadisay, meeshaas bad u noqonay.
Ya, taa ma rabaan. Tu ay xoogaan bay rabaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, dagaalka maanta aagga Cundhufu ku koobnaa, ilaa saddex afar aag baana laysaga hor yimid oo wada Cundhufo dhammaanteed ah.
Okay, su'aashaada usoo noqo marka.
oo Dhabarjebin iyo maxaan ku idhaahdaa isku horimaadiyo iyo aagag hore ku kale kufur iyo aw meesha dagaalkii ugu cuslaa, ugu miisaanka cuslaa yaa ka dhacay.
Yaa ka dhacay. Laakiin goobihii lagu dagaalamay.
Bacda salaatul duhrina gebi ahaanba waxaa lala wareegay saldhiggii lagu magacaabayay Qoodaaran bay la wareegeen ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka gobol galbeedka gobolka City. Waa fahantaan u malaynayaa. Halkaas marka mashaqadii ka dhacday waa la wada dareemi karaa, waa la wada arki karaa. Muuqaalkuna dadku haddii Ilaahay u sakhiro waa arki karaan, iyaguna indhahoodaaba macallin u ah.
Waa arki karaan. Ku jiraan.
Ha, baraha bulshada iyo meel walba ku jiraa. Innagana hadday noo suura gasho halkan waa soo gelinaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta dagaal ka mida dagaaladii ugu cuslaa malahayga ee Canfar iyo Itoobiyana ay ugu talagaleen inay ku difaacaan Cundhufo. Kaasa. Sideedaba waxaan kuu sheegayaa dagaalkan maanta, dagaalka maanta wuxuu ahaa mid la doonaya Cundhufo in lagu qabto iyo mid la doonayo Cundhufo in lagu difaaco. Dagaalka maanta muhiimadda midkoodna ma suuragelin.
Midkaas
Dagaalka maanta weerarku wuxuu ahaa Cundhuf, difaacuna wuxuu ahaa Cundhuf. Militariga Etoobiya jilbaha dhig.
Yaa dagaalamaya?
Waxaa dagaalamaya militariga Etoobiya iyo ciidankii deegaanka Soomaalida. Wax la qarqariya way soo dhaaftay. Soomaalidu kuma dhacaan inay dhahaan militariga baan la diriraynaa. Xabad kale oo cidi ku soo ridaysaa hina ma jirto.
Maxaa waxaan feedhaha qaban ma?
Waxaan feedhaha qaawan aad arkayso waa militariga Etoobiya.
Wada hiirada.
Waa militariga Etoobiya. Meesha waxaa fadhiya odaygii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Birhanu Jula.
Haa.
Xaguu
Hadda Ugandhuu joogaa, Ugandhuu joogaa oo uu leeyahay hadday Soomaaliya dhahda ciidanka Etoobiya la baxa, la baxda Etoobiya, ciidankiina la baxa, Idinkuna la baxa.
idinkuna la baxa.
Halkaa aan ku wada xidhnaano.
Maba isu dhawee mukenya intaa la yimaado.
Ma aqaaniyo, Kenya ma aha. Kenya iyo Etoobiya isku dan ma aha. Etoobiya waxay raadinaysaa waxay duruufta iyo danta cagaha kula jiidato. Hadday Soomaaliya dhahdo baxa, annaguna waa baxaynaa dhaha.
Waa caadi, daa wada baxaan
Marka meesha waxaa fadhiya Birhanu Jula.
Yaa ku baanaa baa la yidhi marka hore.
Hahe, Birhanu Jula yaa meesha fadhiya oo Cundhufo noo dhex fadhiisa.
Burhanu Jula fadhiya mise gabadhii Canfartayda ee wasiirka
Taas waxba maahe, meesha Birhanu Jula fadhiya. Taas waa bahalkii, waa Axmed Shidi iyo waxay la mid tahay Aadan Faarax.
Tee ma
Way laakiin way ka way waa haa, waa qof nool iyadu, waa qof xayiya wa.
Soo adiga waa la mid.
Ya haahe, markii meelaha laga hadlay iyadu military waxba kama taqaano.
Amarna ma bixin karto. Ayadu saxiixyada unbay gashaa iyo heshiisyada wasaaradda difaaca iyo magaceeda ku gashaa. Dhaqaalahana maxaan ku idhahdaa Saameynteeday leedahay dee, waa wasiirkii difaaca.
Laakiin kulleyba saameynteeda leedahay soo ma?
Laakiin wasiirka difaacu markii laga hadlayo arrimahan shuqul kuma laha. Laakiin iyadu waxaa weeye waa horta waa xildhibaanad, waana wasiirad.
Marka golaha baarlamaanka
Waana naag siyaasadan aad ula socota. Caaisha Maxamed baa la yidhahdaa, soo ma ahayn?
Soo canfarad ma?
Waa canfariyad wey. Canfarad maya, waa canfariyad.
Canfariyad, haye.
Ha. Gabadhan marka waa gabadh taf awa, been lama sheege. Ragga Soomaaliyeed ee jooga halkaa qayb iyada ka mid a, jeex iyada ka mid a ma gaadhaan naagtaas.
Maxaa loola jeedaa?
Dooda ay ku jirto iyo dagaalka ay ku jirto iyo sida qadiyadeeda iyo canfarinimadeeda ay ugu dagaalamaysa, ay u difaacayso, ma malayn kartid.
Dee innaga Soomaalinimadaas
Qof Soomaaliya oo weli Addis Ababa ka dhexlay miyaad maqashay? Hal axadana Allah ka dhigay.
Hoosta ka wadaan dee.
Yaa walle, hoosta noolayaal wey.
Hay, hawsha hoosta miiska.
Hoostay ka nool yihiin. Qofka hoosta ka nool marna korka unbaa laga arki lahaa, marbaa qiiquba si kastoo loo caburiyo waa soo baxaa. Hal axad ahoo nool meeshaa ma joogo. Cabdiwaasac baan islaa waagi hore wuu nool yahay oo isagaaba ugu meydsanba. Cabdiwaasac yaan islahaa, ha, isagaa yaan islaa waagi hore wuu nool yahay, bahasha wuu iska maaragtay xoogaa wuu la meeraysan karaa. Isagaaba ugu liitaba. Ducfi fooqal ducfi, wax oo dhan waa ducafo. Hal mid ah oo Soomaaliya oo meeshan maxaan ku idhaahdaa to haba yaraatee wax uun laga rajeynaya ma jirto. Gabadhaasna cidiyaha ku diraysaa. Muhiimaddu waxay tahay beesha Burhaanu Juula iyo waxaa ku dagaalamaya iyo ninkii la dhihi jiray Gaafaydhe. Annagu Gaafaydhaan garab taaganna.
Waay, Gaafaydhan garab taagannahay. Gaafaydhe hadalkiisii maalinta dhaweyd ma daawata horta?
Haa.
Maxaa kaaga baxay?
Gaafaydhe waa geesi tol waaye. Geesi tol waaye wey. Nin rag ah oo rag yaqaan ah oo rabbina yaqaana weeye. Warkiisuna intaasuu ku dhan yahay, Soomaali oo dhanna intaasuu ugu dhan yahay, laakiin rag buuna haysanin dee. Waxa ka dambeeya soo Mustafi iyo ma aha iyo Axmed Shide, waxaa loo saxiil ka baxayn. Nin ay ka dambeeyaan kuwaas weliba madax ay u sheeganayaan, waxaa loo saxiil ka baxayn.
Qaali Dhagax waa dhaafsiisan yahay Soomaada.
Ya, ma libaax weeye hadda, libaax. Annagu wax kaleba kama rabnaba dadka. Waxba caruurtan iyo haweenkeena ayaan lagu meeraysanina. Cadowgeenna waa la yaqaanaa, cadowgeena hala iska celiyo ninkii xil qabta. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay ciidanka Liyu Boolisku waxay ka bilaabay kolka hore dumarkii carruurtii burka ka bilaabay.
Gafadho weli guryihii waa u kiraysan yahay Sooma?
Waxay doonayba ha noqotay, Gafaydha wax dembiya male, wax eeda male, ceebka saliim wey.
Markii galbeedka City laga hadlay.
Ha, maya, isba.
Maya, anaga ma beryeeli karni.
Annagaa beriyeelayna. Uka balaayo magaciisa ku qaraabanaysa.
Yaa guryaha garaystay.
Yaa guryaha garaystay ma ahan. Adiga hadda magacaaga soo waxa la rabo laguma qoran karo. 20 qof soo Facebook kuma furan karto. Rag baa guriga ku kiraystay, isaga shuqul kuma leh.
Oo dadka ku xidhan.
Isaga waa mujaahidka dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa difaacaya wey. Waa ninka maalin walba, waa ninka Etoobiya kaga dhawaajiya barqa cad.
Waa sax wey.
Waa ninka Soomaali u sheegay inay ku jirto saban colaadeed, soomaalan garan, cidyahana ay ku diriraan, kitaab jaamacana ku maray inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo oo u dhimanayo. Dhul uu qabtay meel wiil kaga dhintay, wiil Soomaaliya meeluu kaga dhintay oo ku dhiig baxay, weliba maxaanku idhaahdaa gabdho Soomaaliyeed oo cagacadna ay qeyb dagaalka ka yihiin, inaanu ka baxaynin xabad in lagaga saaro oo loo xoog sheegta mooyaane. Warxiniyo kuwa waa sidoodii wey. Reeqaali dhagaxo caadi maaha, soo moog.
Qardhe
Ilaahay kuguma soo jeediyo.
Okay,
Marka muhiimadda waxay tahay guul baan u rajaynaynaa shacabka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Gaafaydhe iyo guud ahaan taliska ciidanka.
Waa Taliya madaxweyne maaha.
Walle misaga anaa u magacaabahaya haddeer.
Adigaa magacaabay.
Anaa u magacaabay.
Waa taliyaha ciidanka walaal, nagu dili baashe.
Mustafa magacaabay, soo maahan horta? Hay, marka taliya Gaafaydhe, waxa laga doonaya taliya Gaafaydhe iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka xoogga gaarka waxay tahay dadkooda iyo inay aaminaan dalkooda. Dal markaan leeyahay kama hadlayo anigu Etoobiya. Dal Etoobiya la dhahayo anigu aqoonsanahay ama aan aqaana ma jiro. Koox jaaba jaabo Ma ka tirsane wadankan waxaa la yidhahdaa Ogaadeen yaa la yidhahdaa, deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa.
Dalweynaha Etoobiya ka tirsan yihiin.
Annaga waxaan rabnaan ugu yeedhanaynaa, soomaadan garan. Dhulkaas marka annagaa iskale, ummaddaa Soomaaliyeed baa iskale, meeshay doonaanba ha joogaane. Maantana waxaa wakiil uga ah Gaafaydhe. Gaafaydhe waxaan leeyahay marka Waxaan leeyahay Gafaydhe, waxaan leeyahay halkaa ku dhimo, halkaa intii lagaa maaragtay lagaa soo saari lahaa, wax kale kugu imaan lahaa.
Mustafa. War Mustafa wakiilka waddanka.
Adaa ka xiniya badan, adaa ka xeelad badan oromkan.
Baktiga cuna.
Hay.
Soomaadan garan ee halkaa jooga weligii iyo waaqiina dagaal uu galay kuma guuleysan.
Reer Jula. Weligii guul ma keeninaya.
Weligii habeen guul ma soo dheelin. Waxa garaada ku taxaa daarta farabadnaantoodana qaar buu wuxuu ku wataa baco.
Garaatadii.
Ha, wuxuu ku helaya lama garanayo.
Hay.
Bal ninkan jawaanka la daba jiidahayo biraha ah ee laleeyahay waa garaado iyo bilado ee haddana aan weligii guul soo dheelmin habeen. Habeen aan guul soo dheelmin. Waxaan leeyahay marka Gaafaydhe, walaal, adaa ka geesisan, adaa ka maaragtay dad fiican, adaa dhan walba uga horeeya, yaan laguu maaragtay to digdiglaynin. Sideedaba guushu waxay ku timaadaa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo, daqiiqado, sikinno. Bakbakdan iyo waa kan maalin dhaweyd baa mid Jabuutiyaan ku yidhi, maxaa Soomaalida iyo Canfarta maba jirta buu yidhi, annagu maxaan ku wax Canfar la yidhaahdo meeshaas dhib ku haya, waxaa la dhameeyey, la baabi'iyey waa Canfar, Soomaali baana dhamaystay.
Jula oo dhan.
Haa, Soomaali baana dhamaystay buu ku leeyahay.
Yaa weydiiyey su-aasha?
Dadkii lagu wasiir waxaa weydiiyey Jabuutiyana markay ka qayb galayeen shirkii meesha magaca lahayd, maxay ahayd? Shirkii 27-kii Juulaay, dabaaldegii sanad guurada xorriyadda ee Jabuuti iyo tageen isaga iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo group iyagoo ah.
Jabuuti
Wasiirun baa weydiiyey markii iyadoo la kabtay, niyo maxaa idinku imtixaamay Soomaalida Canfarta ugaga hiilisaan? Canfari dhamaatay buu yidhi. Meeshii uu oohin isla gediyey Juula, wax qalbi jilicsan.
Ya.
Maalin walba wuxuu bil walba 700, 800 oo riboot yaa naloo keenaa.
yaa nala Hay, uu qiirooday shub.
Ha, oo Soomaaliyu ay Canfar ku laynayso.
Marka ma saasaan uga helinaa ule?
Maya, haddaan u hilinayna talaba tan ma ahaateen buu kuleeyahay, laakiin hadda kadib waan u hilinaynaa. Muhiimaddu waxa ay tahay dagaalka maanta socda ugu dambeyntii guulo waaweyn baa ciidanka xoogga gaarka iyo shacabka deegaanka Soomaalida ay ka gaadheen. Saldhiggii Qoodaaran waa lagala wareegay ciidankii militariga Etoobiya. Waxa laga qabsaday ee difaaca iyo Cundhufuna waa, maxaan ku idhahdaa, militariga Etoobiya. Waxaan leenahay hadda iyo mar hor leh kacdoonkan ama kacaankan cusub idinka Etoobiya isku fara saaraye, cagaha dhulka ku xajiya, ilaaliya sharafkiina, karaamadiina, diintiina, dalkiina iyo dadkiinaba. Etoobiya waxay u socoto ma aha Cundhufu iyo Cadhayto.
Waa maxay?
Waa xaqiiqada in la ogaado weeye. Etoobiya waxay ku socotaa meel kasta oo qof Soomaaliya uu ku nool yahay, fursad bayna u aragtaa. Waana waxa keliya ee lagu midayn karo shacabka Etoobiya ee kala tegey. Etoobiyadii burburtay ayaa fursad iyo jaanis waxaa la rabaa in looga dhigo Soomaali baan la dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay taa ka digtoonaada, halkiina ku haya balaayada, meesha ku hortaagnaada. Haddii xaaladdu adkaatana kasoo wareega.
Xagee wareeg?
Kasoo soo baneeya meeshii laisugu tagaa aanu arkaynaa meesha.
Waxbaa soo banaan halkiina ku wada dhinta, halka jooga dhe. Aad baa mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii xoga ama war ee kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Nabadgeliyo.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan bakinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.